Beri ayaa warbixin ku saabsan ganacsiga ka diyaariyey magaalada Hargeysa, sida warkan Hargeysa uu noogu soo diray wariyahayaga Yuusuf Kacaan.
Telefishinka caalamiga Waaberi TV ayaa saaka subaxii hore waxa uu booqasho ku tegey suuqa ganacsiga ee Gobanimo. Suuqa ganacsiga ee Gobanimo waa suuqa labaad ee ku yaala magaalada Hargeysa, kana mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Telefishinka caalamiga Waaberi TV waxa uu booqday qaybta ay ku ganacsadaan dadka danyarta ah. Inkastoo uu suuqan isugu jiro qaybo kala duwan oo aad u ballaadhan, qaybta dahabka, qaybta dharka iyo kabaha iyo weliba qaybta ganacsiyada kala duwan ee ka socdaan, ayaa waxuu TV-gu uu booqasho ku tegay qaybta ay ku ganacsadaan dadka danyarta ee ka ganacsada khudaarta kala duwan ee lagu soo dejiyo, sida muuska, cambaha, xabxabka, tamaandhada, qajida, basasha, kaabashka, baytraafka iyo saladhka iyo khudaar kala duwan oo suuqaasi lagu soo dejiyo. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mida hooyooyinka suuqaasi ka ganacsada iyo weliba ganacsatada danyarka ee wadhatada loo yaqaano ee suuqaasi wax ku iibisa, anagoo wax ka weydiinay xaaladooda ay ku sugan yihiin dadka ganacsatada, iyagoo inta badan ay ka cabinayeen sixir barar baahsan oo guud ahaan haysta deegaanada Somaliland. Sidoo kalena nooga warramay abaaraha ka jira Somaliland saameynta ku yeesheen dadka danyarta ee suuqaasi ka ganacsada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Siiba doolarka aad baan uga cabanaynaa. Dadkii abaar iyo sixir hadduu isugu darmado ma noolaan karayaan. Marka waa in danyarta loo hoos loo egaa oo dadka hoos loo egaa oo dadkiina iyo dalkiina hoos u eegtaa.
Si fiican.
Laakiin doolarkaas ah wey dib culus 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 lagu hayaa haddii wax looga qaban karo.
Okay, bulshada ku daawanaysa iyo oo cid walba isku jirta, maxaad gaadhsiin lahayd?
Waxaan hooya gaadhsiinaya waxa weeye maciishaadkii wuu kacay, doolarkana lagu xisaabtamay. Shay waloonu kor qaadna doolarkana lagu xisaabinaya. Iminka xoolaha Etoobiyaanu ka keenna, bir baa lanaga qaaday. Birtii waxaa lanagu soo sarrifayaa, bir waxa lanoogu dhifanaya doolarka halkuu joogo ayaa lanoogu dhifanaya. Elsidoo inagu kiciyey, cashuurtu waa inagu kiciyey, lacagta la qaadaya ayaa lagu xisaabtamaya doolarkaasoo lagu kicinaya. Soo waxaad garatay maaha. Markaa hooyo waxaan aad iyo aad iyo aad iyo cod dheer iyo cod gaabanba u jebinaya doolarkaas in lanaga jebiyo, dadka hoos loo eego. Abaaraa haya danyar weejaan yaa ma awoodi kara dee doolaro ma daba socdaan.
Dadka danyarta.
Afartan inaa sarriflaa dantooda raacayo, baac mushtarka dantiisa wata, in danyartaa ka badan oo cashuurudheyla ka soo gelaysa.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa doolarta inay wax ka qabato, doolarta lasoo farageliyo, madaxweynuhu ka hadlo sidii markii horeba uu ta dhabeeyo ballantiisa ahayd 6000 oo shilin baanu ka dhigaynaa. Waayo shaqadan hadday sii socon weydo dad badan baa ku camal beelaya. Intaasoo boqol baa muus iyo cambaba waxaanu keennaa weeyaan, intaasoo boqoloo qof baa camalka helaa subax walba. Dee shaqada haddii doolarku qaaliyoobo isbixin weydo, dadku shaqada way joojinayaan. Dee waa lagu qasbay in la joojiyo hadday mukhaarish noqon weydo la isbixin waayo.
Xabaddan cambaha aad aragto, koonfur wixii aanu kaga keenaynay aad bay noogu qaaligarowday, maadaama oonu doolar kusoo iibsanno, shilin baanu ku iibinaa. Xabaddaa cambaheenu shilinka siinaynaa aad bay noogu qaaligarowday iminka. Bulshadii iyo danyartii aanu ka iibinayna way ka cabanaysaa. Cabashadana annagu maanu keenin, sixir bararkaa keenay. Waxaanu leenahay dadka sixirka ha la bedelo, ha la eego.
Waaga beeraleyda Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga.